Burdha Media, su-aashaan ku weydiinaya waxay ku oranaysaa: hadduu Muuse mar labaad guulaysto, saad aragtaa?
Muuse u codayn mayno. Waxaa leena mugdi gelisa Muuse dalkii muunadda lahaa. Marti baanad sooryeeni karin maanta oo kale. Lacag midigta uga dhibtay odaya dhaqameedka. Marshuuc buu ahaa dagaalkii halkaa iyo muddo ku kororsiina gebagabadii waa taa tilmay muranka soo gaabtay. Madadaali ummadaan ku rabin waxaad ku maaweelin maantana musharax baan waan tartami. Maamul xumadaada ummad midigta taagayso Muuse doonayso kuma arag magaalada Burciyo meel kala toona. Marka anigu mar laba toona u codayn mayno. Mar Haa.
Waxda Muuse soo laaban. Aad iyo aad waad mahadsantahay.
Haye, Maxamed.
Maxamed, waan ku soo dhaweynaya, kusoo dhaw Buurdha Media. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ku oranaysaa: hadduu Muuse Bixi doorasho soo socota guulaysto, saad aragtaa?
Dee waa nin muwaadin oo madaxweynaha hadduu guulaysto waa fiicanta, laakiin anu malayn maayo inuu guulaysanayaba. Anigu u malayn maayo inuu guulaysanayo, waayo halkuu dalkii maraya iyo siduu wax u qabtay iyo waxqabadkiisii iyo wixiisiiba 7 sannadood buu joogo, waanu aragnay dee. Hadda ma garanaysaa, waxqabadkiisiina waanu aragnay dee. Ninka maanta ugu celinayaa waa nin dalka u duminaya dee, waa nin dalka duminaya. Ninka Muuse maanta ugu celinaya waa nin dalka duminaya, ugu talagalay inuu duma dee. Dalku Cigaalle wuxuu yidhi, Allah u naxariistee, xilku waa meerta buuri, xilku waa meerta. Ninku hadduu xilka soo bixi waayo, dee waa laga wareejiyaa. Waxa kuu yidhi shacabku iyo dadka hadduu qancin waayo waa laga wareejiyaa. Marka waxaan leeyahay, darawalku hadduu gaadhiga wadi kari waayo marba jar ka tuuro, dee darawalba caadiyaa loo dhiibaa. Hadda ma garanaysaa? Marka adeer waxaanu leenahay, anigu waxbana caayi mayno, waxbana yeeli mayno. Waxaanu leenahay duca qabe, xilku waa meertee ka wareeg yaa.
Waay, nasiibku hadduu soo
Nasiibku hadduu soo celiyana dee waa lala shaqaynayaa, waa lala shaqaynayaa. Hadduu nasiibku soo celiyana dee waa nin muwaadin lala shaqaynaya, laakiin dadku waxay doonayaan isbeddel, isbeddel bay doonayaan. Waa la beddelayaa. Waxba muu qaban gobolladii iyo dalkii wuu baabiiyey, qabyaalad, waxqabad la'aan, wax kurbele oo dhan ayaanu gallay. Markaa waa la beddelayaa, waa la beddelaya, waanu ku khasbaya in la beddelo.
Magacaa?
Walaal, magacayga waxaa la yidhaha Yaxya Awil.
Yaxya walaal, waxaan ku soo dhaweynay, kusoo dhaw Buurdha Media. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ku oranaysaa: hadduu Muuse Bixi doorashada inagu soo foodle mar labaad guulaysto, saad aragtaa?
Wallaahi doorashada Muuse Biixi inagu soo fadla hadduu mar labaad guulaysto, dee waxaan u arkaa dadkiiyo cadaabtii lagu gurayaan u arkaa. Annagu Ilaahay Muuse Biixi waxaanu ka baryaynaa inuu mar dambaan nagu soo noqon. 7 sannaan waayar hoolan saa u haysannay. Isbeddel baan u baahannahay, dhallinyaraannu nahay, ubixii waddankaanu nahay. Markaa isbeddel baynu u baahannahay annagu, inuu waddanku isbeddelo, barwaaqoobo, nolol iyo nabad noqdo, ummaddu waxay wada qaybsadaan baanu doonaynaa. Dee dooni mayna macangagnimo iyo wax meel lala taagan yahay. Iminka waxaan arkayba isagoo hablo yaroo heesay eryanaya oo le maxaad u heestaniyo way ka wanya. Waxa 7 sanno ummadda heestaa yar buu dul qaadan kari waaye. Waar uma baahna, Ilaahay ana dhaafiyo ninkan iyo isbeddel baynu baahannahay.
Magacaa?
Suldaan Salebaan aniga walaal.
Suldaana, Buurdha Media kuu soo dhaweynaya. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ku oranaysaa: hadduu Muuse mar labaad guulaysto, saad aragtaa?
Walaal, anigu waxaan u arkaa horta sanadkan cusub, dunidan iyo sanadkan cusub ee iminka aanu ku jirno, anigu waxaan u arkaa inaanu madaxweynaha Muuse Biixi aanu guulaysanayn, guushana aanu helayn. Waddankana annagu waxaan la doonaynaa xukuumadda iyo dastuurka iyo nidaamka madaxweyne waddanka gacan bira ku qabto, waddanka cadaalad iyo sinaan wax ugu qabto, ummaddana cadaalad iyo sinaan wax ugu qabta, oo waddanku de inuu sidaa iska beddelaba wanaagsan, oo shuruucda de wax laga bedelo, oo cashuuraadka wax laga bedelo, oo dhaqaalihii imika sixirbarki wax walba sixirbarki cirkaasay marayaan, in waddanka dee wax laga bedelo, dee gacanta waddanka lagu qabtaba wanaagsan. Madaxweyne dee waddanka gacan biraa ku qabtay inaan soo saarno, dee aan ugu dadaalno. Sidan waddanka uu ku socday imika ma wanaagsana. Waddankana dee sidan wax laga bedelaba wanaagsan, oo dee sidan imika uu ku socdo waddanku ma wanaagsana.
Waynu aragnaa. Haddii uu Muuse nasiibku soo celiyo, maxaa Somaliland u filasaa?
Muuse Biixi hadda la soo celiyo?
Nasiibku soo celiyo, haa.
Muuse Biixidda nasiibka hadduu soo nasiibku dee inaanu soo celinayn baaban anigu arka, aanu soo baxayn, anigana ii muuqataba, ina sii muuqataba. Anigu ninka sanadka soo baxaya waa sii akhristay, oo dee waa ninka waddanka dee wax ka bedelaya, waan sii akhristay dee, igamana qarsoona, igamana dah qarsoona. Ninka waddanka wax ka bedelayana dee waa dadkana kama wada qarsoona, waana la wada og yahay ninka waddanka wax ka qabanaya. Waddanka ninka wax ka qabanayana wuu soo socdaa, wuu soo baxaya, waa la arki doonaa. Shaacayo indhahana dadku way kala qaadayaan, indhuhu dadku way u furmayaan, dadku indhaha imika iskuma hayaane, indhaha imika dadku indhaha way u furmayaano. Dunida waxaan anigu imika aan sii akhristay imika madaxweynaha imika qabsanaya xilka, marka uu madaxweynaha uu hadda u qabsado, dunida.
Inay wax iska bedelayaanoo dunidu ay macalqani noqonayso ayaan anigu aan hubaayo oo aan sii akhristay anigu.
Aad baad mahadsantahay. Aadan walaal, waxaan kusoo dhaweynaya Buurdhaab Media. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ku oranaysaa, hadduu Muuse mar labaad guulaysto, saad aragtaa?
Miyuu guulaysanaya? Isbahaysigaa guulaysanaya, Ciraa tan ka talinaya. Dee Muuse wayna macasalaamiyey, dee waxba kama jiraan. Dee markaa wayna macasalaamiyey.
Soo celiyo Somaliland maxaad u rajay?
Maba soo noqonayo, isbahaysigaa soo noqonaya kaahay Ciiro. Dee markaa waa labadaas. Odagana waxaan leenahay Ilaahayna dhaafisay khayr.
Mursal, waxaan kusoo dhaweynaya Buurdhaab Media. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ku oranaysaa, hadduu Muuse mar labaad soo baxo, saad aragtaa?
Muuse soo bixi maayo. Muuse waddanka waa ku fashilmay, ciidankii qarankana waa jabiyey. Muuse waa guri cas, guri caskana waa laga guuraa. Guri casku qaniin iyo buu yeeshaa, iyo sida Maxamed Xaa sheegay iyo tagfi waa la gubaa. Muuse iyo xisbiga Kulmiye waa la gubayaa, waddanka Ciraa qabsanaya. Waxaanu taageersannahay isbeddelka, waxaanu taageersannahay Cabdiraxmaan Ciro. Wasalaamu calaykum raxmatullahi barakatu.
Aad baad mahadsantahay. Magacaa?
Maxamed.
Ismaaciil, su-aashaan ku weydiin waxay ku oranaysaa, hadduu Muuse mar labaad guulaysto, saad aragtaa?
Insha Allah, anigu maxay haytoy waxaan odhan lahaa intii maxay haytoy dadka iyo beelaha wada dhashay ay kala goy lahaayeen in Ciro maxay haytoy la siiyo. Sidaa awgeed maxay haytoy waxaa soo noolaanaya dadkii wada dhashay iyo dadnimadoodii iyo qabiilnimadoodii iyo maxay haytoy wax ahaanshihii laysu ahaa. Anigu sidaasaan markaa waxaan taageersanahay in Ciro guulaysto insha Allah.
Isbeddelkaa doonaysa?
Haa, isbeddelka insha Allah.
Sirna soo dhaweynay, kusoo dhaw Buurdhaab Media. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ku oranaysaa, hadduu Muuse Bixi mar labaad guulaysto, saad u aragtaa?
Ilaah waa soo celin baan leeyahay, faatixadaanu ka sii maraynaa. Waayo horta marka hore in la iscambaareeyo isceebeeyo ma fiicna, laakiin waxaan leeyahay madaxweynaha, dee wakhtigii aad lagugu talagalay waad qaadatay. Marka waxaan leeyahay dee Ilaahay kuma soo celiyo, saaad ku tagtay ku tag.
Soo laabto Somaliland maxaad u filaysaa?
Dee waa dayax madoobaad saas iye. Salaaddii roobdoon waxaan tukanaynaa dayax markuu madoobaad inuu tukan jiro oo kale dee ayaynu ka tukanaynaa Musabixi.
Aad baad mahadsantahay. Maariga waxaan kusoo dhaweynaya Buurdhaab Media. Su-aal baan ku weydiinaya ku oranaysaa, hadduu Muuse mar labaad guulaysto, doorasho socota uu guulaysto, saad u aragtaa?
Walaal, ma guulaysanaya bada. 7 sano hore caaduna door taagnaaye, ma guulaysanaya walaal. Ninkaa Ciraan soo saaraynaa, dee isaguna iska tago.
Hadduu nasiibka Muuse soo saaro
Dee ma soo baxay walaal, ma isku wareernaa wallahi ka tainaan soo baxayna iska daayay, ha ku wareerinin. Dee walaal, soo bixi maayo. 7 sano waleecaado busaarado isaryado dee rafaada baan galnay. Markaa dee Ilaahayna dhaafi.
Aad baad mahadsantahay walaalo. Magacaa?
Cabdiruus.
Cabdiruus walaal, waan kusoo dhaweynaya. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ku oranaysaa, hadduu Muuse doorasho soo socota guulaysto, saad u aragtaa ama Somaliland maxaad u filaysaa?
Wallaahi wax ninkaas waxba ma soo kordhin dalka, waxba kuma soo kordhin. Markaa waxaan jeclaan lahaa inuu Cirro qabsado dalka. Isbeddel buu baahay, inuu qofba ma garanaysaa mar xilka qabsadaa fiican. Markaas annaga waxaan jeclaan lahaa inuu Cirro qabsado xilka. Markaas saasaan jeclaan.
Muuse soo laabto oo nasiibka soo celiyo, maxaad Somaliland u filaysaa?
Wallaahi waxaan odhan lahaa ninkaas wax naf lama soo kordhin.
Magacaa?
Saciid Sax.
Saciid, waan kusoo dhaweynaya. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ku oranaysaa, hadduu Muuse mar labaad guulaysto, saad u aragtaa?
Dee musuqmaasuqii inuu guulaystay baan u arkaa. Muuse dee musuqmaasuq buu ka samaysan yahay. Dalkuna 7 sano cid dib u dumisa ma ogola. Toddobadii hore uu haystay. Markaa toddoba dambe u adkaysan maayo ee iska nabadgal baan kule.
Waayo, haddii nasiibka Muuse soo saaray, waxaan waa nasiibe, saad u aragtaa? Ma Somaliland maxay u rajaynaysaa?
Somaliland markasta guul baan u rajaynaya, laakiin Muuse maba soo baxayaba, dee maba soo baxayo. Waa musuqmaasuq, musuqmaasuq ma soo baxaa dee. Adu musuqmaasuq ma jeceshahay in dalka la dhibaateeyo, musuqmaasuq la geliyo? Ma soo baxayo.
Aad baad mahadsantahay.